Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa program kale, waa maamuwaano iyo dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Meeshan waa dhegaysatiin, waa ogtihiin. Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashadahee, dhoodhoojin lagama maarmo, waa ogtihiin. Markay wax qaldan yihiinna waa tir xal la raadiyo, Allaha sahlee, lays yiraahdo talow maxaa qaldan, xaggeen wax ka bilaabaa, xataaseen dhaqaatiirta u wareystaa ila garo. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Waxa taagan qofkii arki waayo waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Waa aniga idin dhahay adeegyaha idiin soo socda hortaada u imaan doonaa. Qoraal ahaan rac Soomaali haddaadan aqrinin, anaaba afkayga ka sheeg waye. Dhageyso yaa, dhageysiga waxbaa lagu fahmaa, qoraalka waxbaa lagu fahmaa, iyo dabcan aragtida waxaad kor istaagto indhahaagaa kuu macaline. Soo dhawaada, welcome. Waxa taagan qofka aan qiyaasi karinaa layidhi, waxa soo socdana Allihiisaa ka Allah ma qiyaasi karo. Marka haddaynan kula noqonin faahfaahin si fiican u dhageyso. Hadday hadda wax qaldan yihiin waa faraha ka qaado, bal haddayba wax qaldan yihiine hadhow maxaa maleyne? Laga yaabee Ilaahay xaggiisa lagama quustay inay noqoto ka daroo dibidhal. Marka hala gaashaanto. Soo dhawaada, welcome. Haye, hormoonka aan rabo ciladaha uu keeno inay iska fahantaan, xal u raadidaan, Ilaahay u baridaan, waa cortisol. Levelkiisa markuu kaco lama ammaanin. Ahey, hormoonaadka kalena wuu sii kiciyaa ama wuu sii qaldaa. So hadday gabar ka cabanayso ugxaan la-aan, ugxaan dhanba maleh, ama waa damage ama waa daciif ama maba la arkaba, zerogu garaacay ugxaan sidaha, iska soo baar cortisol. Okay, hormoonaadka uu kiciyo ama da'dii garab ha siiso, ama nafaqa darro garab ha siiso, ama cudur kaloo caafimaad darraa garab ha siiyo, ama adigoo xanaaqsan ama murugaysan ama walwalsan ama iska dhafro ama iska cunto xumeeyo, I don't know, wax un isku tatagay ayaa gabdhaha lugaha qaqabto, hormoonkana qadka ka saara ciyow. Marka hormoonkan lama ammaanin soo wax u galo, aad iyo aad iyo aad ayuu ciyow qadka naga saaraa. Gabdhaha uunan u dhowaanin ama uunan liici karin waa qofkii duca badan, qofkii farxad badan, qofkii nafaqa badan. Dabcan aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, isku roon ma roqoto. So haddii gabar lagu sheego ugxaantaada waa daciif ama low quality waaye ugxaantaada ama ukumahaaga, nolosheena caadiga oon cunno oon cabno oon ceerdeysanayno ma u fiirsan karnaa xaaladeedu waase? Midda kale, wax badanaa naga hoos baxo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, wixii kaa maqan walaalka ay jiraan, ila garo. Marka haddaadan xal raadinin oo dhiirigelin raadinin oodan hormoon iyo howlihiisa iyo fertility iyo waxyaabaha keeni karo infertility. Marka fertilityga markay healthy tahay ee caafimaad leedahay waa marka hormoonku saxan yahay. Ilaahay baa bixiya ubade, uur in la qaado ay easy tahay, ilmo caafimaad la Allaha keena in la dhala easy tahay, caadadu saxan tahay, jirku qurux badan yahay, waa markay amuuruhu israacsan yihiin. Infertilityna waa markay jirto cillad sababi karto, Ilaahay baa ilmaha bixiya, inuu hakad kugu dhaco, caado la'aan, ugxaan la'aan, raxim xanuun, hormone imbalance, adigu wareer markuu jiro. Marka fertility iyo infertility labaduba gabdhaha qaar waa isku qaldaan. Waxay dhahaan, "Habar yar, infertility aa laygu sheegay, caadana iguma dhacdee, maxaa qaldan?" I mean, fertilitygaaga waa caafimaaday leedahay. Af Soomaali markii hadalka lagugu dhigo, tarankaaga caafimaaduu leeyahay, Ilaahay baa waxle haddii lagu dhaho, iyo tarankaaga waa dhaawacan yahay, waa dhanka tarankaaga ka xanuunsan tahay, uur qaadistaa kugu adag ama caadeyntaa kugu adag ama jirkaaga inuu dhalma dhiguu rabaa. Hadalkaas Af Soomaali markii loo dhigo dad badanaa easy ku fahmi lahaa, maadaama Luuqado af qalaad haddii la doono lagu sheego, ama af Carabi ama af kale, Sawaaxili ama af Ingiriis, af Yurubiyaanka kuwa looga hadlo, Talyaani, I don't know, luuqad kale haddii lagu sheego waa isku qaldi kartaa. Marka horaa waxaa loo yiri biyo sacbadaada looga dhargaa. Dabcan af Soomaaliga aad wax ugu fahmi karnaa. Dhiirigelintan oo kale iska dhagaysa, cindigaaga la kaasho. Then haddii luuqad af qalaad ah ku raadinayda xal ama aa ku hadashid, Googleka Translate ku bedel. Haddaa ku bedeli karina, qof waloo Soomaaliyeed ee kugu dhaama raadso, ama dhaqtar Soomaaliyeed haddaa heli karta, luuqadaha kaloo afka qalaad warka ku baxayo kuu fahmi karo. Okay, laakiin warka halka loo dhigayo waxay tahay inuu tarankaagu wacan yahay. Afkoos hadba indhahaaga kuu macalin. Qof weyn oo qaangaara haddaad tahay, waa dareemi kartaa inaa caadoota bil walba, inaa ugxaamayso, dhaladhaladaada, tabartaada, energygaagaaba ka dareemi kartaa. Laakiin haddaa baaris samaysane, dhakhtarka warka iyo jilci inaad dhahdid ha iska iloobin, gaar ahaan markii koowaad markay tahay. Soo gabdho badan waxaan arkay baarista koowaad iyo la xiriirka dhakhtarka koowaad, baarista iyo dhiigaga, iskaamada, hormoonaadka laga qaadayo, testiyadooda waxaaba u dheer khalkhal oo dhakhtarka iyo jawaabihiisa laga khalkhalayo. Qalqalkaas naftarkiisa wuxuu keeni karaa pressuradaada inay sii kacaan, hadhowna adigoon aada u sii darnayn dayro in dabada lagu geliyo. Marka fadlan, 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 aniga gaar ahaan haddaad saaxiibay tihiin, salka dhulka dhigta, tartiib noqda, su-aalo qaaliya isweydiiya, xisaabtama. Aan waxa la raadinayo waa adoo faraxsan, adoo ducaysta, adoo faraxsan iyo adoo xasil ah. I mean, waa free maanta inaa xasisho, lacag kaagama baxayso. Inaad ducaysatid lacag kaagama baxayso. Gabdhaha inta badan waa ogtiin, waa idinku dhiirigeliya, waa idinku waaniya. Farxa, yes. Haddii lasoo sheego ugxaantaadii waa dhammaatay ama ugxaan ma lihid, waa laga naxaa. Marka naftaada markii laga hadlaayo, dadka kale dhan waa kaaga dhowdahay. Qofka qofkuugu dhow haddii maanta cillad adag lagu sheego, waxaa laga yaabaa inaad daqiiqadahaas yar le aa la naxdid, u duceysid, iska baxdid, iskaba ilowdidba qofka wixii laga sheegay. Laakiin adi markii lagaa sheego, warka waa kugu soo maamaaxana. Marka waxa taagan haddaadan arki karin oodan qiyaasi karin, khataray leedahay. So maxaa arki kartaa? Maxaa qiyaasi kartaa? Ilaahay baa wax arki kara. Ilaahay idinkiisa, insha Allah, waxaa qiyaasi kartaa horta waa naftaadii. Waxaa laga hadlaa qof walba ee baaris sameeye caafimaad, waxa laga hadlaa waa naftaadii. Naftaadana nafta oroday kugu aamintaa la dhahay. Naftaada inaad u orado adiga ayay kuu fiican tahay. Kartidaada, kalsoonidaada, xasilkaaga, farxadaada, Ilaahay baa wax leh. Iimaankaaga, ildheergaradnimadaada. Waayo qof walba qofka kale intuu ka aaqilsan yahay oo wax ka fahmi karo ayuu adduunyo ka qiyaasi karaa. So waxa taagan waxay tahay xilliga hadda taagan adiga maxaa ku sugan tahay? Ugxaan la-aanaa tahay markii lagu dhaho ama qofka la dhaho ka alamaga, laakiin dadka lagu dhahay oo kale, maxaa ku sugan tahay right now adiga? Halkey naftaada ku cabiran tahay? Waayo inta badan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye, adoo dadaalayo waxunbaa kuu roon. Marka gabdho badan waxaa jira siday u noolaayeen, cunto Soomaali cunaayeen, reer u dhaqanayeen, oo marmarkoo waa iska taqaanaa adduunyada simxadaheeda, xanaaqyadeeda, dhafaryadeeda, waxeeda, dhakhtar in la aaday. Inta badan sidii nolol loo ceerdeysanaya dhakhtar laga kor dhacay. Dayradaas marka faraha ku gudan, sababta oo ah haddaad qof gacanta isku haayo oo nafaqaystay oo nastay oo faraxsan oo happy oo gabar active oo xagga gymka activeka oo wax fahansan oo wax aqrido oo wax qorto, xisaabtanto, da-deeda nambarkeeda u xisaaban yahay oo nafaqaday cunto u xisaabanto, gabar gacanta isku hayso, dabcan isku roon ma ruqataa layiri. Haddaa tahay den dabcan kama naxdeen, aada ulama sii yaabteen ama maba maqasheenba xataa ugxaantaada zaa'id daciif waay. Amarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin waxaa cuntaa ciidamida. Marka qiyaas haddaa sidaa nolol u raacanaysa aa dhakhtarka kor dhacday, dayradiisa hadalkaas waa qabyo. Markaad dib u noqoto oo soo dadaasho, soo nafaqayso oo niyadda dejisato, Ilaahay barido ood active women iska dhigto oo jimicsi badnaato oo korkaaga qurux xayigaaga soo noqdo, deen dib isu soo baar.
Oo weliba haddii caadadu maqan taho kale ama goosgoos tahay ama ku xanuunsatay ay isi saxdo oo xagga caadada ay wax cilada ka jirin, niyadaadoo kuusan, adigoo laaglaagsanayo, faraxsan, warsan iyo weersan sugaayo Allaha kula kulmiye baa dhaktarka loo tagaa. Kabacdi jawaabaha waxaa laga yaabaa inay noqdaan xagga more positive. Adigana indhahaadaa kuu macaline, adiga dhana isbedeshe dhanka fiican weliba. Marka dhakhtarka marka koowaadoo loo tago horey looma fahmo, fadlan ku talagala. Qaarkeen waa iska fahanaa, Ilaahay baa noo sahlay, Ilaahay noo saqray. Laga yaaba inaan wadano qof warkiina fahansiiya, laga yaaba inuu luuqadda aan ku hadlayno ay nagu filan tahay, Af Soomaali iyo mid kaleba. Naxdin iyo kurbo kurbo iyo baqdin baqdin iyo kalsooni darre iyo si inaan u dawaqsanahayna waa iska duduubna, xagga iska dhignay. Gabar kartile oo laaglaagsanaysa oo yaasankaa ka hadlaysaa dhakhtarka u tagtay oo kalsoonideeda cirka marta, maasha Allah. Marka adoo baqbaqaayo oo naxnaxsan oo suganayaba more negative, maxaa malaynaya in laguu sheega? Dabcan negative. So please be positive. Haye, ugxaan ma la waaya adoo weli yar oo xilligii taranka ku jiro? Dabcan haa. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka waxa taagan haddaadan qiyaasi karin, waxa soo socda maxay kula tahay? Da-du leesii kordhayso, hormoonkii leesii daadanayo, qaarkood waa sii kacaa, cortisol hadduu qaldan yahayna waaba kasii darayaaba, because asagu waa qase. Sida layskaga celceliyana waa ducaa iyo dadaal iyo dulqaad, dabiib daacad looya. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel waana waay dhinacaada ka support. Soo dhawaada, welcome. He kelmadaasna aqri. Hey, waxa taagan haddaadan fahmi karin waxa soo socdo, Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.